Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd, waxaan kusoo jirnay kitaabkii caqiidada ee magaciisa la yidhaah Alictiqaad walhidaaya ilaa sabiili arashaad, ee uu qoray sheekhu sunna alimaam Abubakar Axmed bin Alxusein Albayhaqiyu raximahullah. Sheekhaasoo dhashay taariikhdu markay ahayd 300 hijrada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, 384, dhintayna 458 markii hijradii nabiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam. Waa mutaqadimiintii ayuu ka mid yahay, muxadisiinta waaweyn. Kitaabka ayaan kusoo jirnay, isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Maanta waxaan akhriyaynaa qadarka Ilaahay wax ku saabsan. Marka sheekhu wuxuu yihi: baabulqowli fi liimaani bilqadar. Baabulqowli, haadaakani baabulqowli, ka hadal, fil iimaani laga hadlo rumayn, bilqadari qadarka Ilaahay la rumeeyo baabkii ka hadlayay wey. Marka qadarka Ilaahay waxa weeye waxa dhacaya adduunka oo dhan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuuna abuurin ka hor ayuu ogaa inuu dhici, sidana u dhici, oo Ilaahay uu xadiday oo uu xukumay subxaanahu wa tacaala. Qadarku kaa weeyaan. Marka waxa weeye waa in sidaa loo rumeeyo. Qofkaan u rumaynin rukni oo arkaanta iimaanka kamida ayuu ka tegay, oo markaa islaamnimadiisii ma buuxdo ayay ka dhiganta. Qaala Allaahu, eebbaweyne wuxuu yidhi, caza nasahnaa, xumaan oo dhan ka hufnaa, wajalla wanaag oo dhan ku sifowye: wa kula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Marka wakulladaa waxaa lagu nasbinayaa ficil meesha ka xadfan oo uu fasiraya ficilka ka dambeeya axsaynaa. Wa axsaynaa waan koobnay, kula shayin shay kulligii, axsaynaahu waan koobnay oo waan ognahay, fii imaamin xaal fii imaamin baan ku koobnay, kitaab mubiinin oo cad. Marka fii imaamin mubiinin waa lowxulmaxfuudka weeye, yani kitaabka la sheegay. Yacni shay walba wuxuu ku qoran yahay intuusan dhicin ka hor lowxulmaxfuudka. Marka lowxulmaxfuudka waxaa kasii horeeyey Ilaahay cilmigiisa subxaanahu watacaala. Ee lowxulmaxfuudka marka lagu qorayo waa marka malaa'igtu ay ogaatay oo ay qorayso oo la amray inay fuliyaan oo ay lowxulmaxfuudka ku qoraan. Laakiin Ilaahay cilmigiisu meeluu kasoo bilowday ma leh subxaanahu watacaala. Sida Ilaahay meeluu kasoo bilowday uusan ulahayn, cilmigiisu waa azali, sida Ilaahay jiritaankiisuna azali uu u yahay. Saas yani ayaa laga wada. Wa qaala eebaweyne wuxuu yidhi: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ilaa fi kitaabin min qabli an nabra'ahaa, ayuu eebaweyne yidhi subxaanahu wa tacaala. Maa asaaba kuma dhacdo, min musiibatin musiibatun. Marka min musiibatin taasi waa faacil oo mintu waa zaa'id, waa silo wey. Maa asaaba kuma dhacdo, min musiibatin masiibo, fi l ardi dhulka kuma dhacdo, oo abaar, dhulgariir iyo abaaraha beeraha dhibaatooyinka ku dhacoo kale ma dhacaan. Walaa fii anfusikum naftiina masiiba kuma dhacdo, sida xanuun, ilmihii oo kaa dhinta, saas oo kale. Ilaa fii kitaabin, ilaa maktuubatan xaalo ay tahay mooyeen tii la qoray, fii kitaabin kitaab lagu qoray, lowxulmaxfuudka ayay ku qornay, min qabli an nabra'ahaa intaanaan abuurin. Haada waxaad u celisaa musiibada. Min qabli an nabra'ahaa, musiibada intaanaan abuurin ka hor ayaa lowxulmaxfuudka lagu qoray. Marka Ilaahay cilmigiisuna wuu kasii horreeyey. Lowxulmaxfuudka waa marka oo malaa'igtu ay ogaatay oo ku qora la yidhi oo la amray. Laakiin Ilaahay yacno masiibo kasta oo dhulka ku dhacda ama qofka bini aadamkaa ku dhacda, masiibadaa intaan la abuurin ka hor oo horaansho meeluu kasoo bilowday aan lahayn ayuu Ilaahay ogaa. Cilmigiisa azaliga ah ayaa ku tacalluqo oo Ilaahay wuu ogaa subxaanahu wa tacaala min qabli an nabra'aha. Marka musiibe haddii la yidhaahdo, wax kasta oo qofka ku dhaca oo asiiba ayaa luq ahaan ay noqon kartaa, laakiin waxay khaalib u noqotay waxa dhibka ee qofka ku dhacaa musiibo la yidhaah ee sharka ah. Marka khayrkiina waa lamid. Wax kasta oo khayra oo dhulka ka dhaca, sida barwaaqada iyo Beeraha iyo wax kasta oo dadka ku dhaca, sida caafimaadka iyo wixii kale wanaaga oo qofku helo, inta masiibada aan la abuurin waxaa ku dhacay ee barwaaqada intaan la abuurin ka hor ayaa looxulmaxfuudka lagu qoray. Looxulmaxfuudkana maxaa kasii horeeyay? Ilaahay cilmigiisa subxaanahu wa tacaala oo azaliga ah oo meelu kasoo bilowday yacna aan lahayn. Maxaan aayaddaa ka faa'iidnay labada aayadoodba? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa adduunka dhacaya intayn dhicin ka hor inuu cilmigiisu ku tacalluqay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogaa, uu xadiday oo uu xukumay. Wa qaala Eebbaweyne wuxuu yidhi: yaclamu sira, waxa qarsoon Ilaahay wuu ogyahay, wa akhfaa, wax kasii qarsoon, minhu min asiri, sirta wax kasii qarsoonna Ilaahay wuu ogyahay. Sir waxaa la yidhaahdaa wixii hal qof, laba qof un yani ay isla og tahay ayaa sirta la yidhaha. Wa akhfaa minhu, waxa kasii qarsoonna waxaa weeye waxa qofka naftiisa ay ugu sheekayso, oo ilaa marmar buu qofku isla sheekaystaa, iyo waxa qofka khaadirkiisa, qalbigiisa kusoo dhaco uuna naftiisu ayna ugu sheekaynina sidaa uun u mara oo isaguna kasii daran. Wa akhfaaduna taa weeyaan. Yaclamu, Eebbaweyne wuu ogyahay, asira, waxa sirta ah ee laba qof ay isku siraystaan ee ay isu sir ahaan isugu sheegaan. Wa akhfaa, wax kasii qarsoonna wuu ogyaho, waxa quluubta ku jira ayuu Ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala Eebbaweyne wuxuu yidhi: innaa kula shayin khalaqnaahu biqadarin. Marka kulladaasi waxaa lagu nasbinayaa ficil meesha ka xadfan oo khalaqnaahuda dambe ay fasirayso. Innaa anagu khalaqnaa, waan abuurnay buu Eebe yidhi, kula shayin, shay kulligii, khalaqnaahu, waan abuurnay, biqadarin, muqadaran xaalo uu yahay. Marka biqadarintu waa xaalo oo kullugaa laga xaalaynayaa. Biqadarin muqadaran xaalo uu yahay kii la qadaray ayaan shay walba ayaan abuurnay buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddana maxay sugaysaa? Qadarka Ilaahay, in shay walba markii la abuurayey yani muqadar uu yahay, isagoo qadaran baa la abuuray, bimacnaa ka hor baa Ilaahay cilmigiisu iyo iraadadiisu ay ku tacalluqday subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ihi Bayhaqi: walqadaru, qadarku, ismun weeye oo limaakii u sugnaaday sadara, soo fula, muqadaran xaalo uu yahay kii la qadaray, can ficlilqaadiri, ka wax awooda ficilkiisana kasoo fula. Yuqaalu, waxaa la yidhaha luqa ahaan: qadartu shay-a, shaygii baan qadaray, wa qadartuhu, waan qadaray, bitashdiidi watakfiif, qadartuhu iyo qadartuhu. Fa huwa qadarun, waa mid la qadaray, ay maqduurun wa muqadarun, mid la qadaray weeye. Kamaa yuqaalu, sida loo yidhaahdo oo kale: hadamtul binaa'a, dhismihii baan dumiyey, fa huwa hadmun. Ayna sidaa hadamtu hadman, laakiin kan hadda wuxuu qoray hadamun. Marka bal naxwada u noqda sarfiga inay hadmun tahay, saasaan jecla. Fa huwa hadmun, mid la dumiye weeye, ay bimacnaa mahduum. Wa qabadtu shay-a, shaygii baan guddoomay, fa huwa qabdun, ay maqbuudun, mid la guddoomay weeye. Faaliimaanu bilqadari, sheekha inoo sharxi. Su-aal baa meeshan iman karta: sheekh, maa huwa aliimaanu bilqadar? Qadarka rumayntiisu waa sidee? Waa rukni oo arkaanta islaamka ka mid ahe, laakiin bal noo sharax, maa huwa aliimaanu bilqadar? Sheekha deedna yidhi: faaliimaanu bilqadar, qadarka rumayntiisu, huwa isagu aliimaanu, in la rumeeyo weeye, bitaqadumi cilmillaahi, Ilaahay cilmigiisu, Ilaahay ogaanshihiisu inuu horeeyey subxaanahu nasahinaaye, bimaa shay uu og yahay, yakuunu ahaan oo min aksaabi lkhalqi, khalqiga waxyaalaha shaqeeyaan ah, iyo wagayrihaa, aksaabta keyrkeed oo min almakhluuqaati, waxyaalaha la abuuraya, ogaanshaha Ilaahay uu ogyahay inay horeysay, taa weeye in la rumeeyo. Iyo wa suduuri jamiicihaa, qodobka labaad, dhammaanteed inay kasoo fulayso oo can taqdiirin, qadarid oo minhu min Allaahi ka ahaaday, iyo wa khalqin, abuurid, lahaa iyada uu abuuray, khayrihaa wa sharihaa, khayrkeeda iyo sharkeeda labadaba Ilaahay uu abuuray. Tusaale ahaan aan soo qaadana, mathalan roob baa maanta da-ay ama baraf baa da-ay, sida hadda Helsinki oo kale. Barafkaa da-aya waa inaad rumayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisu inuu horeeyey inuu baraf maanta da-ayo, ogaanshaha uu ogyahay inay horeysay ilaa intee xad la-aan, meelay kasoo bilaabatay male, yani weligii wuu ogaa barafkan maanta da-ay, weligii Eebaweyne wuu ogaa subxaanahu wa tacaala.
Waa azali. Ilahay cilmigiisu meeluu ka soo bilowda male, iyo iraadadiisa, ilahay sifaatkiisa oo dhan waa azali weeyaan. Sida azali bimacnaa laa bidaayata lahaa, meelay ka bilaabatay male. Khali baalaka. Kaa waa qodob inaad rumayso. Qodobka labaad, barafkani can taqdiirin minhu, Ilaahay qadaridiisa inuu ka soo fulo, bimacnaa Ilaahay baa qadaray inta dhul uu ku dhacayo, inta xabee uu ka kooban yahay, yani can taqdiirin minhu, min Allah, qadarid oo xagga Ilaahay. Qodobka saddexaad, wa khalqin lahaa khayriha wa shariha, yani inuu Ilaahay abuuray, inuu qadaray iyo inuu ogaa. Saddexdaas waa inaad yani aada rumayso. Wuxuu yihi sheekhu: akhbaranaa Abulxusein binu Bishraan, akhbaranaa Abu Jacfar Moxamed binu Camrin Alrazaaz, xadahanaa Ciise bnu Cabdillaahi Altayaalasiyu, xadahanaa Abu Cabdiraxmaan Almuqri'u, xadahanaa Kahmasu bnu Xasan qaala samictu Cabdallaahi bnu Buraydata yuxadiثu ana Yaxya bnu Yacmar qaala inuu yidhi: kaana awala man qaala fi lqadar, qadarka nin ka hadla oo si xun uga hadla waxaa ugu horeeyey bilbasrati, magaalada Basra waxaa ugu horeeyey Macbadun Aljuhaniy, ninka Macbad la yidhaah ee Juhani loo nisbiyey. Fandalaqnaa, waan tagnay buu yihi, xujaajan, annagoo xujeey ah ayaan Basre ka tagnay. Oo de xaggee la aadi? Maka oo Kacbadu ay ku taalo. Ana wa Xumayd binu Cabdiraxmaan ayaa xajinay. Falamaa qadimnaa, markaan Maka soo galnay, qulnaa, waxaan nidhi: low laqiinaa, haddaan la kulanno, bacda asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii rasuulka barhkeed, oo fasa'alnaa, aan weydiino, camaa yaquulu haaulaai alqowm, qoomkaasi waxa ay leeyihiin, fi lqadari, qadarka waxa ay leeyihiinna waa laynoo sheegi doonaa. Qaala, wuxuu yidhi taabicigii oo muxuu ahaa, ii sheeg, allahuma salli calaa Muxamed, Yaxya binu Yacmar, wuxuu yidhi: fawaafaqnaa Cabdallaahi bni Cumar fi lmasjidi, waxaan waafaqnoo la kulanay oo aan isugu nimid Cabdullaahi binu Cumar ayaan masjidka isugu nimid. Faktanaftuhu ana wa saaxibii, anigiyo saaxiibkay baa dhinacyada ka gallay. Faktanaftuhu bimacnaa dhinacyadan ka gallay, isagaa inoo sii fasiri. Axadunaa can yamiinihi waalaakharu can shimaalihi, yani waa tafsiir wey. Midkaya midigtuu ka galay, midkanana ila waa niman dan leh oo cilmi dooneh, kii kalena bidixduu ka galay. Qaala Yaxya, wuxuu yidhi: fadanantu, waxaan maleeyay, ana saaxibii, aniga saaxiibkay, yakilu, inuu ii wakaalan, alkalaama, hadalka, ilaya aniga. Waxaan iska dhaadhiciyey inuuna hadlaynin saaxiibkay oo hadalka aniga uu ii daynayo. Faqultu, deedna waxaan idhi, de hadalka waa inaan hadlo, yaa Aba Cabdiraxmaan, marka Cabdullaahi bin Cumar wey kunyadiis, Aba Cabdiraxmaanow, inahu shaniya dahara, waxaa soo baxay, qibalanaa, jahadayada dhinaca iyo Basra, naasun, dad, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka akhrinayo oo aada u xafidsan, wa yacrifuuna alcilma, cilmigana garanayo oo kala dhigdhiga. Yazcumuuna, waxay sheeganayaan, an laa qadara, wax horay loo qadaray inuusan jirin, wa inama alamru, arrintu, unufun, mid la bilaabay inay tahay, macnaa wax kastoo dhaca inuu Ilaahay hadda uun bilaabaye horay uuna u ogeyn, bimacnaa Ilaahay cilmigiisu inuuna ku tacalluqin hadda ka hor oo horay uuna u ogeyn saas oo horay uuna u qadarin, saasay aaminsan yihiin. Faqaala Cabdullaahi baa deedna yidhi: fa idaa laqiitum, markaad la kulantaan, ulaa'ika kuwa, fa akhbiruuhum, u sheega, annii barii'un minhum, anigu inaan beri ka ahay, wahum bura'aau, wahum minii bura'aau, iyagana aniga beri ay iga yihiin. Waladii, Ilaah baan ku dhaaran, yaxlifu bihi Cabdullaahi binu Cumar, Ilaah Cabdullaahi binu Cumar uu ku dhaartaan ku dhaaran oo ebbaweyne ah, low kaana, hadduu u yahay, liaxadihim, midkood, mithlu Uxudin, axad buurta Uxud wax la eg, dahaban, oo dahab ah hadduu u yahay, oo fa anfaqahu, uu bixiyo, yacni sadaqa ahaan uu u bixiyo, maa qabilahu Allahu, Ilaahay ma aqbaleen, caza wajalla, minhu, isaga kama aqbaleen, xataa yu'mina bilqadari, ilaa qadarka uu rumeeyo, kullihi, dhammaantii, khayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo sharkiisaba ilaa uu rumeeyo, shar iyo khayrba Ilaahay inuu qadaray ilaa uu rumeeyo, Ilaahay kama aqbaleen. Maxaa yeelay wuxuu ka tegey rukni oo arkaanulislaamki ka mid a ayuu ka tegey. Marka hadalkaas Cabdullaahi bin Cumar hadalkiisaasi muxuu hadda uu ku cad yahay? Wuxuu yihi Imaamu Nawawi Saxiixulmuslimka markuu sharxaya xadiidkan, Hada aladii qaalahu Ibnu Cumar radia allahu canhuma daahirun fii takfiirihi alqadariyati, qadariyada inuu gaalaysiiyey ayay ku caddahay. Qaala Alqaadi Ciyaad raximahu llah, Qaadi Ciyaad waa sheekhii ka horreeyey oo sharxay kitaabka Imaam Nawawi, sheekh ka horreeyey had iyo jeer uu ka soo qaato oo Maaliki ah. Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi: haadaa xukunkan Cabdullaahi uu riday iyo qoladan laga hadlayo fi lqadariyati alawal, waa qadariyadii hore, aladiina nafow, kuwaasoo diiday taqaduma cilmi illaahi tacaala bilkaa'inaat, Ilaahay cilmigiisu inuu horreeyey anfiyeen oo waxaa dhacaya Ilaahay horey uma ogeyn, saasay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi Qaadi Ciyaad: waalqaa'ilu bi haadaa kaafirun bilaa khilaafin. Mid kale Ilaahay horey uma ogeyn waxa hadda dhacaya, hadda unbuu ogaaday, inuu gaal yahay kaa layskuma khilaafsana buu yihi Qaadi Ciyaad. Oo dee kaa waa gaal oo rukni oo arkaantii islaamka kamida ee arkaanuliimaanki kamida ayuu ka tegey, saa darteed waa gaal bilaa khilaaf. Marka allahuma salli calaa Muxamed. Ama qoladaasi marka waxaa la sheegay inay dabar go-een oo hadda maaragtay wax ka jooga oo sidaa aaminsan inuuna jirin. Waxaa la sheegaa inay ay rumeeyeen, laakiin ay wax ka bedeleen fikradoodii sidaa ahayd oo ay lahaayeen Ilaahay ma ogeyn, hadda unbuu ogaaday. Wixii ka jooga inay wax ka bedeleen fikrada oo fikradda hadda wax qaba uusan jirin oo ay dabar go-een, saasay culimadu sheegaan. Ilahay hanaga caafiyo iyaga iyo bidcada kaleba. Allahuma salli calaa Maxamed. Uma qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bin Cumar: xadathanii Cumar bin Khadaab, wuxuu ii sheegay. Qaala wuxuu yihi Cumar bin Khadaab: baynaa naxnu, xilli annagu, cinda rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka agtiisa aan nahay, daata yowmin, maalin ay ka dhigan tahay, id dalaca, waxaa soo baxay, rajulu nin, ninka oo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa cadiinkiisa uu daran yahay oo dhar cadcad qaba, shadiidu sawaadi shacari, timihiisa madowgooduna uu daran yahoo yacni nin da- aan ahayn, laa nara, aanaan arkin, calayhi isaga athara safari, laa yuraana waa la wariyay, safar raadkii uuna ka muuqanin oo boorso iyo nin alaab wata uusan ahayn, walaa nacrifuhu, aanaan garanaynin oo nin magaalada ana uusan ahayn. Labadaasoo isku darsaday, safar calaamadiina kama muuqato, nin oo aan garanayno magaalada ana ma aha. Marka waxay ka dhigan tahay de waa malag, way soo socotahay. Xataa jalasa, ilaa uu kala fadhiista ayuu socodkii soo watay ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Fa asnada, wuu cuskiyey, rukbatahu, lowgiisa, ilaa rukbatayhi, nabiga labadiisa low ayuu afka u saaray. Labada low ee nabiga ayuu labadiisa low sidaa afka ugu saaray. Wa wadaca, wuu dejiyey, kafeyhi, labadiisa gacmood, calaa fakhdayhi, labadiisa bood. Khali baalaka damiirka calaa fakhdayhi xaggee buu noqonayaa? Calaa fakhday nafsihi, yani isaga ayaa labadiisa gacmood labadiisa boodiya saa u saaraya, nabiga labadiisa boodiyuu saa u saaray ma aha. Calaa fakhdayhi, calaa fakhday nafsihi, naftiisa labadiisa boodiya ayuu saaray. Uma qaala wuxuu yidhi, yani sidii qof oo daalibcilmi oo kale u fadhiistay. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, akhbirnii, iiga waran, can ilislaami, islaamnimada iiga waran. Mal islaamu, islaamnimadu maxay tahay? Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi: alislaamu an tashhada, inaad qirto weeye, an laa ilaaha, macbuud kale, ilaah kale oo wax abuuri kara inuusan jirin, ila Allahu, eebbaweyne mooye, wa ana Muxamadan, Muxamedna, cabduhu, eebbaweyne addoonkiisii inuu yahay inaad qirto weeye, wa rasuuluhu, kii uu soo diray inuu yahay, wa tuqiima salaata, salaada inaad ogto weeye, wa tu'tiya azakaata, zakada inaad bixiso weeye, wa tasuuma Ramadaana, Ramadaan inaad soonto, wa taxuja albeyta, beytka Ilaahay inaad xajido, in istadacta, haddaad awoodo, asabiila, waddo aad ku tagto oo gaadiidkaad fuuli lahayd iyo nabadgelye iyo waktiga oo kuu saamaxayood ka gaadhi iyo sabiil, intaasoo dhan baa yani way soo wada kelaysa. Faqaala rajulu, ninkii baa yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala Cumaru wuxuu yidhi: facajibnaa lahu, waan la yaabnay. Oo maxaad ula yaabteen? Yas'aluhu, nabigu wuu weydiin sidii nin jaahila, wa yusadiquhu, wuuna u rumayn sidii caalim isaga oo hoosii ogaa. Marka la yaabka taasaa keenaysa. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, akhbirnii, iiga waran, can iliimaani, iimaanka. Mal iimaan, iimaan muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi suubanuhu: aliimaanu an tu'mina, inaad rumayso weeye, billaahi, Eebe jiritaankiisa iyo inuu wanaag oo dhan ku sifoobay, Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumayso. Wa kutubihi, kutubtiisa. Malaa'ikatihi inay yihiin makhluuq Ilaahay oo nuur laga abuuray oo lab iyo dhadig midna aan lagu tilmaamin, tiradooda Ilaahay inuu og yahay, Ilaahay aan caasiyin, tiradooda Ilaahay inuu og yahay, shaqooyin kala duwanna, cibaadooyin kala duwanna mashquul ku ah, yacni inaad qirto weeye. Oo wixii tafsiil ana tafsiil aad u barato, sida Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Casraa'iil iyo Maalik iyo Ridwaan iyo wixii lamida, wixii kalena guud ahaan aad u barato. Wa kutubihi inaad rumayso weeye, Ilaahay kutubtiisa uu soo dejiyey, Qur-aanka, Towraad, Injiil, Zabuur, inay min Allaahi ka yimaadeen. Wa rusulihi inaad rumayso weeye, rususha Ilaahay inuu soo diray, 25-ka Qur-aanka lagu sheegay oo Nebi Aadam iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise ay ka mid yihiin, Nebi Maxamedna lagu khatimay caleyhi salaatu wasalaam, iyo wixii Qur-aanka aan lagu sheeginba inaad guud ahaan u rumayso, wixii Qur-aanka aan lagu sheegin, wixii lagu sheegayna tafsiil ahaan. Yani tafsiil waxaan uga jeednaa magacyadooda inaad barato, oo haddii lagu yidhaahdo kaasi nabi buu ahaa aadan inkirin, saasaa loo jeeda. Walyowmi alaakhiri inaad rumayso weeye, yoomka dambeeyey oo qiyaamada, see inaad u rumayso inuu dhici oo imanayo. Walqadari, qadarka Ilaahay inaad rumayso, Ilaahay waxa dhacaya intuusan dhicin ka hor inuu ogaa, qadarayna, kullihii dhammaantii qadarka, khayrihi wa sharihi, sharkiisa iyo khayrkiisa. Faqaala wuxuu yihi ninkii: "Sadaqta, run baad sheegtay." Faqaala Cumar baa yidhi, faqaala haddana wuxuu yihi ninkii: "Akhbirnii, bal iiga waran, mal ixsaanu, ixsaanku muxuu yahay?" Ixsaan waxaa la yidhaha bimacnaa daacadu, yani maxay noqon kartaa iyaduna? Iimaankii islaamnimadii ogaanayay, bal hadda ixsaankana wax ka sheeg. Faqaala wuxuu yihi nabigu: "Alixsaanu, ixsaanka, an tacbud Allaha, inaad caabuddo weeye Ilaahay, kaannaka, sidii adigoo, taraahu, eebba arka. Fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, kii arka, fa inahu, Ilaahay, yaraaka, kii ku arka weeye." Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu siiyey jawaamicu lkelim. Imaamu Nawawi markuu xadiidkan fasirayey sharxu Saxiixulmuslim wuxuu yidhi: "Hada min jawaamici lkelim aladi uutiyahaa sala allahu calayhi wasalam." Jawaamiculkelim waxaa la yidhaha kelmad jamcinaysa macaani fara badan jamcinaysa. Lianna low qadarnaa ana axadana, muxuu yidhi, haddaan ka soo qaadno mid inaga mid a, qaama fii cibaadatin, inuu camal samaynayo, wa huwa yucaayinu rabbahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu arko, indhaha uu ku arko, lam yatruk shay-an mima yaqdiru calayhi min alkhuduuci waalkhushuuci, muusan ka tageen wuxuu karo oo inuu isduleeyo iyo inuu qalbigiisa soo xaadiriyo, wa xusni samti, inuu iswanaajiyo, wa ijtimaacihi bidaahirihi wa baatinihi, inuu isugu geeyo daahirkiisa iyo baatinkiisaba, cala alictinaa'i bitatmiimiha, sidii u dhammaystiri lahaa cibaadadan, calaa axsani wajhiha, yani qaabka ugu fiican inuu si ugu dhammaystiri lahaa, dee sidaasuu samayn lahaa. Saa darteed faqaala sala allahu alayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi: "Ucbud Allaha fi jamiici axwaalika ka cibaadatika." Saasay ka dhigan tahay, Ilaahay caabud xaaladahaad ku sugantahoo dhan, ka cibaadatika fi xaali ciyaan, adoo Ilaahay arkaya sidii aad u caabudayso kale. Maxaa yeelay maadaama adoo Ilaahay arkaya aad wax walba dhammaystiri lahayd, waa isku mid, ilan waxaad u dhamaystiraysay xaqiiqadii baad gaadhay, dee haddana xaqiiqadii waad gaadhay oo Ilaahay wuu ku arkaa subxaanahu wa tacala. Saasay ka dhiganta ka soxo. Marka qaala wuxuu yidhi ninkii baa yidhi nabiga wax weydiinaya: "Faxadithnii, iiga waran, can isaacati, qiyaamada. Mata saacatu, qiyaamada goormay dhici, goormaa suurka la afuufi?" Qaala wuxuu yihi suubanuhu: "Malmas-uulu canha, kala weydiini ma aha, biaclama, kii ka og, min asaa'ili, ka weydiinaya kama oga, manaa arrintaa Ilahay baa og. Qaala wuxuu yihi ninkii: "Fa akhbirnii can amaaraatiha, bal hadda calaamadaheeda iiga waran lagu garto." Qaala wuxuu yihi suubanuhu: "An talida alamatu, addoontu waa inay dhasho, rabbataha, sayidadeeda waa inay dhasho. Addoontana waxaa looga jeedaa un hadda in addoonta dhabtaa loo jeedo, oo addoonta oo milkiga ee laleeyahay oo casrigeena nin kastayna joogin. Oo markaa waxay ku fasireen in badan oo culimada kamida, aakhiru zamaanka ayaa addoomaha badanayo, jihaadka ayaa badanayo, islaamka xoogeysanaya. Markaasaa dee ilmaha ay addoontu dhasho, sayidkeeda ay u dhasho, dee fakaanama isagoo sayid u ah, maadaama sayidkii hadduu dhinto isagu uu dhaxlayo, fakaanama isagoo sayida ayay ka dhigan tahay. An talida alamatu rabataha, bimacnaa addoomaha badanaya, saasay macne. Wa an taraa, waa inaad aragto, Alxufaata, kuwii kabaha lahaa, alcuraata, ee qaawanaa ee aradnaa, alcaalata, ee caydha ahaa ee fuqarada ahaa, ricaaashaay, ee adhiga raacayay, geel iyo aan lahayn, ehlu xaajada ahaa ee baahidu dadka ay haysata ahaa, yatadaawaluuna, iyagoo dheeraynayo, isugu faantamaya, fil binaa'i, dhismaha, filbunyaanina iyadana waa la sheegay, iyagoo isugu faantamaya waa inaad aragta buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa macnihiisu waxaa weeye dadka baadiyaha degan iyo wixii lamida oo dadka baahida iyo faqriga ay haysa ah ayaa adduunka loo waasicin doonaa ilaa ay isugu faanaan dhismaha. Taa waxaan u malaynaya dee hadda way joogtaa Dubay iyo burju Dubay iyo waxaa yani la dhisaya dhismaha la isugu faantamaya, iyo waxaad moodaa in maaragtay ay arrintaasi ay joogto, wallahu aclam. Uma ndalaqa, ninkii wuu tegay. Faqaala Cumaru, wuxuu yidhi: falabistu, waa nagaaday, halaathan, saddex, yani 3 habeen. Uma qaala lii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, Cumar baa yidhi, nabigaa yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, maa tadri, ma og, maxaad ka og tahay, mani saa'ilu, kan waxi weydiinayay, maxaad ka og tahay, ma og tahay ninka yani waxi weydiinayay? Qultu, waxaan idhi buu yihi: allahu warasuuluhu aclam, ilaahiyo rasuulkiisa ayaa og. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: daaka kaasi Jibriilu, waa Jibriil calayhi salaam, nabadgelya dushiisa ha ahaatee, ataakum, uu idin yimid, yucallimukum, inuu idin baro, diinakum, diintiina inuu idin baro ayuu idin yimid. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam alislaam, aliimaan walislaam walixsaan oo wada jira yani ayuu diin ku magacaabay, yani in kulligood diin lagu magacaabo ayaa xadiidkan laga qaadanaya. Laakiin innaga xadiidkan sheekhu muxuu usoo daliishaday? Qadarka Ilaahay, qodobkaas ayuu xadiidka u keenay. Wa akhbaranaa Caliyu bnu Bishraan, akhbaranaa Ismaaciil bnu Moxamed Asafaar, xadahanaa Moxamed bnu Isxaaq Asaqaniyu, xadahanaa Yacla bnu Cubayd, xadahanaa Abu Sinaan can Calqamata bnu Marthadin can ibni Buraydata qaala: kuntu ana wa ibnu Yacmar jaalisayni fi lmasjid, aniga iyo Ibnu Yacmar baa waxaan fadhinay masjidka. Fa jaaa ibnu Cumaru, Cumar, Ibnu Cumar baa deedna yimid. Marka masjidkaasi Maka ilay joogeen, way xajinayeen, saasuu egyahay. Fadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay, fii su'aali rajuli, ninka weydiintiisa, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam can iliimaani uu weydiiyey. Wa qaala fii jawaabihi, nabigu markuu u jawaabayo wuxuu yihi, wa qaala fii jawaabihi, qaala, wuxuu yihi nabigu: an tu'mina, waa inaad rumayso, billaahi, ilaahi, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walbacthi, isa soo bixintana waa inaad rumayso, walxisaabi, xisaabta waa inaad rumayso, waljannati wannaari waa inaad rumayso, jannadiiyo naarta inay jiraan alaanadan ay abuuran yihiin, walqadari waa inaad rumayso qadarka Ilaahay, khayrihi wa sharihi uu qadaray, min Allahi, ilahay xaggiisa inuu ka yimid, caza nasahnaa wajalla sifoo wanaag oo dhan ku sifoowey. Maxalushaahidku waxaa weeye walqadaridaas. Akhbaranaa Abulxusein Moxamed bn Lxusein bn Moxamed bn Fadl Alqataan, akhbaranaa Cabdullaahi bnu Jacfar, xadahanaa Yacquub bnu Sufyaan, xadahanaa Abu Naciim, xadahanaa Sufyaan xa, yani waa taxwiil sanad weeyaan. Wa akhbaranaa Abu Dharin bn Abilxusein bn Abilqasim Almudakir, xadahanaa Abu Cabdillaahi Moxamed bn Cabdillaahi Alasbahaniyu Azahid, xadahanaa Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ibrahim Almuadib, xadahanaa Alxusein bn Xafsin, xadahanaa Sufyaan can Ziyaad bn Ismaaciil Asahmiy can Moxamed bn Cabaad Almakhzuumiy can Abi Hurayrata qaal: jaaa mushriku Quraysh. Abu Hureyra wuxuu yidhi, Quraysh mushrikiintoodii baa yimid ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigay u yimaadeen, yukhaasimuunahu, iyagoo la doodaya, fi lqadari, qadarka iyagoo kula doodaya. Qaala, wuxuu yihi Abu Hureyre, fanazalad, waxaa soo degtay, haadihi laayatu, aayadan: ina almujrimiina fii dalaalin wa sucur yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar ayaa soo degtay. Ina almujrimiina, mushrikiinta, gaalada Ilaahay u shariig yeelay, fii dalaalin, halaag bay ku sugan yihiin adduunka marka la joogo, oo yacni waxay ku xukuman yihiin dil. Mushriga dee wax kale laga aqbali maayo inuu islaamiyo in la dilo. Wa sucurin bay ku sugan yihiin, naar la huriyey, naarin musacara, aakharana naar la huriyey.
Yowma yusxabuuna ayay ku sugan yihiin dhibaatada maalin la jiidi fi naari, naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda aakharo, oo deedna la odhan: duuquu, dhadhamiya, masa saqara, naarta saqara ah taabashadeeda, isaabata jahannama lakum, yani gubitaankeeda dhadhamiya, kulaylkeeda. Eebeweyne wuxuu yihi: inaa anagu kula shayin. Marka kula shayinta waxaa lagu nasbinayaa ficilka ka dambeeya ficil lamidoo lasoo qadarayo. Inaa khalaqnaa, waan abuurnay, kula shayin, shay kulligii, khalaqnaahu, waan abuurnay, biqadarin muqadaran. Biqadarintaana waa xaalo oo kulludaa laga xaalay. Biqadarin muqadaran, xaalo uu yahay kii la qadaray ayaan abuurnay buuri. Marka maxalushaahidku maa muxuu aayaddu ay sugayso? Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadarin, shay walba waan abuurnay, biqadarin muqadaran, xaalo uu yahay kii la qadaray, intaan la abuurin ka hor la qadaray. Akhbaranaa Abu Cabdillaahi Maxamed bin Cabdillaahi Alxaafid, akhbaranii Abu Nadr Alfaqih, xadathana Maxamed binu Nasrin, xadathana Cabdulaclى bnu Xamaad Annarsiyu qaala qara'tu calaa Malik bnu Anas can Ziyaad bnu Sacdin can Camr bn Muslim can Daawuus qaala, wuxuu yihi Daawuus: adragtu naasan min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, dad asxaabtii nabiga ka mid a ayaan haleelay oon la kulmay, yaquuluuna, iyagoo leh, kullu shayin biqadarin, shay walba waa Ilaahay qadarkiisa. Marka qadarka loo jeedo waa qadarkii macruufka ahaa ee Ilaahay. Yani kullu shayin biqadarin bimacnaa waxa weeyaan shay walba Ilaahay baa qadaray. Qadara Allahu waqadaa, Ilaahay baa qadaray, wa sabaqa bihi cilmuhu wa iraadatuhu. Yani kula shayin ta wa huwa caamun fi kuli shayin, yani shay kasta maqduurun fi lazal, macluumun lilahi, muraadun lahu. Shay walba oo dhaca shay Ilaahay uu qadaray weeye, shay Ilaahay uu og yahay weeye, shay Ilaahay uu doonay weeye. Azaligii hore, bimacnaa meelay kasoo bilaabatay aan lahayn, azaligii hore. Yani shay kastoo dhaca waxa weeye Ilaahay wuu og yahay, ogaansho oo azali ah oo meelu kasoo bilowda aan lahayn. Ilaahay baa qadaray, yani azaligii hore. Ilaahay ayaa doonay oo doonidaasina waa azali. Saasaa laga wada. Ila Ilahay sifaatkiisu waa azali, khali baalaka, meelay ka bilowdaan male Ilahay sifaatkiisu subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yihi: wasamictu, waan maqlay. Daawuus baa odhanaya qaalada faacilka. Qaala Daawuus wuxuu yihi: wasamictu Cabdallaahi bni Cumar baan maqlay yaquulu, isagoo leh, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: kullu shayin biqadarin, shay walba waa Ilaahay qadarkiisa, shay walba waa Ilaahay qadarkiisu, yihi Cabdullaahi bni Cumar. Xata alcajzu, cajziga la cajizo, iyo walkaysu, firfircoonaanta, waa qadarka Ilahay bay ka mid yihiin. Hadduu cajisku ku dhaco, Ilahay hore u qadaray. Haddaa firfircoonaatad wixii ku dhaqaaqda, Ilahay baa kugu qadaray. Awilkaysu walcajzu, inuu sidaa yiri, saa isu dabamariyay. Kays yani waxa weeye dhugta iyo nashaadka, iyo walcajzu, kari waayidda. Marka kari waayid in loo jeedo iyo in loo jeedo cajzigii kale, labaduba yani way dhici kartaa. Maanaa Ilaahay baa qadaray weye wixii kugu dhaco. Akhbaranaa Maxamed bin Cabdillaahi Alxaafid, akhbaranaa Bakr bin Moxamed Asayrafiyu bimarwa, xadathana Cabdullaahi bnu Samad bn Fadl, xadathana Cabdullaahi bnu Yaziid Almuqri, xadathana Xaywatu, xadathana Abu Hani anahu samica Aba Cabdiraxmaan Alxubliya ama Alxubaliya, labada waa shay. Qaala: samictu Cabdallaahi bn Camr bn Alcaas yaquulu, isagoo le, samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu, isagoo le, qadara Allahu almaqaadiira, Ilaahay baa qadaray maqaadiirta. Maqaadiir jamcu miqdaar weeye, wa huwa ashay aladi bihi qadaru shay ow kamiyatuhu, shayga oo lagu qadaro wax, oo sida mathalan ka wax lagu miisaamo iyo ka wax lagu beego ama lagu miiso, waxaa tidhahdaba. Qadarka naftiisa na way dhici kartaa, isagana way dhici kartaa in loola jeedo, say ku fasireen. Qadar Allahu, Ilaahay baa qadaray, almaqaadiira, bimacnaa waxyaalaha la qadaray, qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda, samaawaadkiiyo dhulka intuuna abuurin ka hor, bikhamsiina alfa sanatin, 50,000 ka hor ayuu Ilaahay qadaray. Khali baalaka, 50,000 ka hortan waxaa loo jeedaa oo waktigan kitaabada, alkitaabatu fi lawxi lmaxfuud. Wuxuu yihi Imaam Nawawi markuu yani uu xadiidka uu ka hadlayay, wuxuu yihi: taxdiidu waqti lkitaabati fi lawxi lmaxfuud baa loo jeedaa 50-ka sano ka horta.
50,000 oo sano ka horta waxaa loo jeedaa waa xilligii looxulmaxfuudka lagu qoray. Laa aslu taqdiir, ee qadarka asalkiisa lagama hadlayo. Maxaa yeeley, fa ina dalika azaliyun laa awala lahu, yani qadaridda Ilaahay uu qadaray waa azali oo meelay kasoo bilaabatay male. Ama xilliga looxulmaxfuudka lagu qoray 50 sano ka hor intuusan dhicin ayay malaa'igtu ogaato, looxulmaxfuudka inay ku qoraanna la amray. Amaa Ilaahay qadaridiisu waa azali, sida Ilaahay daatadiisu azali ay u tahay ayay sifaadkiisuna azali u yihiin, yani ayay ka dhigan tahay. Marka qadarkiina maxaan u celinay? Alcilmu waaliraadatu. Shay kastoo dhaca Ilaahay baa ogaa inuu dhici, doonayna inuu dhici, yani ayay ka dhigan tahay. Ka soco. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Akhbarana Alxusein bn Muxamed bn Muxamed bn Cali Aruda Bariy, akhbarana Abu Bakr bn Dasa, xadathana Abu Dawud, xadathana Jacfar bn Musaafir Alhudaliy, xadathana Yaxya bn Xasan, xadathana Alwaliid bn Rabax, can Ibrahim bn Abi Cabalata, can Abi Xafsata qaala qaala Cubaadatu bnu Saabit libnihi, wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiyow, inaka lan tajida dacma xaqiiqati aliimaan, iimaanka xaqiiqadiisa dhadhankeeda ma helaysid, xataa taclama, ilaa aada ogaato, ana maa asaabaka, wixii kugu dhaca, khayr iyo sharba, lam yakun, ma ahayn, liyukhdi'aka, kii ku gafi, wamaa akhda'aka, wixii ku gafana, lam yakun, ma ahayn, liyusiibaka, kii kugu dhici. Ilaa sidaa aada ogaato iimaanka dhadhankiisii ma helaysid oo dee ma dhamaystirma iimaankaagii, qadarkii baadan haynin. Samictu rasuula Allahi sala Allahu alay waslm, nabigaan maqlay buu deedna yidhi Cubaada binu Saamit, yaquulu, isagoo le: ina awala maa khalaqa Allaahu, Ilaahay wuxuu abuuro waxaa ugu horreeyey, jalla weynaa hanaahu, ammaantiisuye, alqalam, qalamka yacni ayaa ugu horreeyey wax Ilaahay uu abuuro, alqalamu. Faqaala lahu, Ilaahay wuxuu u yidhi qalamka markuu abuuray: uktub, qor. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, wamaada aktubu, maxaan qoraa? Qaala wuxuu yihi: uktub, qor, maqaadiira kuli shayin, shay walba qadarkiisa qor, xataa taquuma saacatu, ilaa qiyaamadu ay ka dhici wixii dhici lahaa, yani qadarkiisa yani qor ayaa la yidhi. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Yaa bunaya, wiilkaygiiow, inii samictu rasuulallaahi baan maqlay sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: man maata, ninkii dhinta, calaa gayri haadaa, sidaas si aan ahayn ninkii ku dhinta, falaysa minii, aniga iga mid ma aha, ayuu yihi nabigu calayhi salatu. Falaysa minii, falaysa min dariiqati, falaysa min diini. Maxaa yeele rukni oo arkaantii kamid oo qadarkii ah, haddii qadarka bimacnaa hadduu aaminsan yahay wax kastoo dhaca hadda unbuu Ilaahay ogaaday, hadduu sidaa aaminsan yahay, hadda unbuu Ilaahay qadaray, hore uma qadarin oo uma xadidin, hadduu sidaa aaminsan yahay, dee rukni oo arkaanta iimaanka kamid a ayuu ka tegayaan. Marka meeshaas waxaa la yidhi wuxuu Ilaahay abuuro, awala maa khalaqa Allahu jala hanaauhu alqalamu baan nidhi, laakiin waxaa ka horeeyey qalamkaasi, sida meelo kale lagu caddeeyey, carshiga iyo waxaa ka horeeyey, allahuma salli calaa Muxamed, waa laga horeeyey, waxaa ka horeeyey biyaha iyo carshiga iyo dabaysha inay ka horeeyeen ayaa meelo kale ayaa lagu wariyey. Akhbaranaa Abulfatxi Muxamed bin Axmed bin Abilfawaris Alxaafid raximah llah bibaghdad, akhbarana Abu Bakr Moxamed bn Cabdillahi Ashaaficiyu, xadathana Isxaaq bn Xasan, xadathana Abu Naciim, xadathana Sufyaan can Ilacmash, can Sacd bn Cubaadata, can Abi Cabdiraxman Asulamiy, can Caliy radi allahu canhu qaal: kuna maca rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam fi Baqiic Algarqad, Baqiic lgarqad, xabaalahaas qubuurahaas ayaan joognay, fi janaazatin, janaazo anagoo la joogna. Faqaala nabigu wuxuu yihi: maa minkum axadun, axad idinka mid ma aha, ilaa qad kutiba, waa la qoray, maqcaduhu min annaar, jannada meeshuu ku naarta meeshuu ku lahaa, wa maqcaduhu min aljannati, iyo jannada booskii uu ku lahaa. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, afalaa natakilu, miyaanaa tala saaranayn arrintaa iyada ah? Deedna maxaaban ka shaqaynaynaa? Qaala wuxuu yihi nabigu: icmaluu, shaqeeya, fa kullun, mid kasta oo khalqiga kamida, muyasarun, waa la fududeeyey, wixii loo abuuray unbaa loo fududeeyey, yani oo camalka aad samaynayso wuxuu calaamo u yahay inaad qoladaa ka mid tahay. Camal fala buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma qara'a, nabigu wuxuu akhriyay: faama man acطaa wataqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra, wa ama man bakila waاstagnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa amaa man acطaa, duulka siiya Ilaahay xaqiisa, xaqa Ilaahay duulka guta, Wataqaa, oo iska ilaaliya. Muxuu iska ilaaliya? Mafcuulkii lama sheegin. Wataqaa maxaarimahu, wixii Ilaahay uu xarimayna iska ilaaliya oo ka dheeraada, oo wasadaqa, rumeeya, bilxusnaa, kelimada wanaagsan oo tawxiidkana rumeeya, oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi qofkii rumeeya. Hee, maxaa yeelay ilan haddaan tawxiid meeshii jirin, xumaan laga dheeraado iyo waajibka Ilaahay ood gudato waxba ma anfacayo, kol haddii tawxiid meeshii uuna jirin. Saa darteed baa waa sadaqa bilxusna ayaa la raaciyey. Fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa, lilyusraa, jannaan u fududaynaynaa, waddadii jannada. Wa amaa man bakhila, duulkii la bakhayla Ilaahay xaqiisa, wastakhnaa, deeqtooma, Ilaahay ajrigiisa iyo thawaabkiisa ka deeqtooma, oo wakadaba, beeniya, bilxusnaa, tawxiidkana beeniya, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullaahi beeniya, fasanuyasiruhu, waxaan u diyaarinaynaa, nuhayi'uhu, waxaan u diyaarinaynaa, lilcusraa, naar, bimacnaa waddadii naarta lagu geliyey ayaan waafajinaynaa. Sidaas yani ayay ka dhiganta. Marka maxalu shaahidku maa maxay innaga xadiidka loo soo qaatay? Yani waxa weeye wax walba hore in loo qadaro, qaraftu ay horeysay, taas yani ayaa loo soo qaatay. Qaala sheekh wuxuu yidhi: wa qowluhu, suubanaa hadalkiisii, fakullun muyasarun uu yidhi, yuriidu, wuxuu ula jeedaa, annahu duul walba muyasarun, waxaa loo fududeeyey, fii ayaami xayaatihi, maalmaha uu nool yahay, lilcamali, shaqaa loo fududeeyey, alladii sabaqa lahu lqadaru bihi, ee qadarku horay ugu dhaqay, qadarku horay ugu hormaray, qabla wujuudihi wa kownihi, intuuna jiritaankiisa ka hor iyo ahaanshihiisa ka hor wixii qadarku u hormaray wixii buu mari. Wa umira bilcamali baa la faray, alladii camalkii huwa amaaratun lahu, oo qadarkaana calaamo u ayaa la faray, liyakuuna, inuu ahaado, raajiyan khaafiyan, mid oo Ilaahay thawaabkiisa rajaynaya, Ilaahay ciqaabtiisana ka baqaya si uu u noqdo. Akhbaranaa Caliyu bn Moxamed bn Cabdillaahi bn Bishraan bibaghdad, akhbaranaa Abu Jacfar Moxamed bn Camr Alrazaaz, xadathana Sacdaan bnu Nasr, xadathana Abu Mucaawiya, xadathana Alacmash can Zayd bn Wahb can Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: xadahanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaa noo sheekeeyey, wa huwa xaal naabigu asaadiqu, kii run sheega uu yahay, waxa uu sheegaya uu run ku sheegay, almasduuqu, runna looga qaadanayo waxaan waxyigii uu sheegay. Muxuu nabigu yidhi? Ina axadakum, midkiin, yujmacu, waa la kulmin, khalquhu, abuurkiisa, fii badni ummihi, hooyadii caloosheeda, 40, 40 yowman, 40 maalmood ayaa hooyadii caloosheeda marka ugu horeysa isagoo candhuufa uu ku jiri. Uma yakuunu, wuxuu noqon, calaqatan, xinjiri, mithla dalika, 40 kale markay marto. Uma yakuunu, wuxuu noqon, mudqatan, cad hiliba, mithla dalika, markay 40 kala marto. Uma yubcathu, waa loo diri, ilayhi isaga markay 43 maraan, waa 4 biloode, almalaku, malag baa loo diri, fayanfukhu fiihi alruuxa, naftuu ku afuufi. Uma yu'maru, waxaa la fari, biarbacin, afar baa la fari malaga: uktub risqahu, risqigiisa intuu nool yahay wuxuu cuni qor, wa camalahu, wuxuu shaqayna qor, wa ajalahu, goortuu dhimana qor, wa shaqiyun huwa am saciidun, shaqiyun mid hoogay oo aakhare naar geli huwa isagu inuu yahay, am saciidun, mid liibaanay oo janno geli inuu yahayna qor baa la odhanaya. Yaa Rabbi, waladii laa ilaaha gayruhu, Ilaahay baan ku dhaartay ilaah kale uun jirin, ayuu yihi suubanuhu, ina axadakum, midkiin, la yacmalu, waa camal fali, bicamali ahli nnaar, ahlu naarka camalkiisu camal fali, xataa maa yakuunu, ilaa una ka ahaaninoo, baynahu wa baynaha, isagiyo naartii, ilaa diraacun, dhudhun mooyeen. Yacni waa tamthiil, bimacnaa dhimashadiisii in yar ay uga hadhay, saasaa loo jeeda. Fayasbiqu, waxaa u dhaqiilay, calayhi isaga, alkitaabu, qaraftii kitaabkii hore ayaa u dhaqiyo, bimacnaa wixii baa la waafajin. Fa yukhtamu, waa loogu khatimi, lahu isaga, bicamali ahli nnaar, bicamali ahliljannati, ahlu jannaha camalkiisa loogu khatimi, fayadkhuluhaa, markaasuu jannadii geli. Wa ina axadakum, midkiin, la yacmalu bicamali ahli ljannati, ahlu jannaha camalkoodu camal fali, xataa maa yakuuna, ilaa una ka ahaaninoo, xataa maa yakuuna, ilaa una ka ahaaninoo, baynahu wa baynaha ilaa diraacun, dhudhun mooyeen. Fayasbiqu, waxaa u hormari, caleyhi isaga, alkitaabu, kitaabkii, fayukhtamu lahu, waxaa loogu khatimi, bicamali ahli naar, ahlu naarka camalkiisii, fayadkhuluhaa, markaasuu naarti ayuu gelayaa. Marka yani waxa weeyaan qadarka ugu horeeyey janniya naarba way qoran tahay, sidaa wey.
Akhbaranaa Abu Moxamed Cabdillaahi bn Yuusuf Alasbahaniyu, akhbaranaa Abu Saciid Axmed bn Moxamed bn Ziyaad Albasriy, xadathana Alxasan bn Moxamed Azacfaraniy, xadathana Sufyaan bn Cuyeyna can Camr can Daawuus samica Abaa Hurayrata yaquul qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ixtaja Aadamu wa Muusa calayhima assalaam. Waxaa dooday Aadam iyo Muuse. Faqaala Muusa baa yidhi: anta abuuna, adigu aabbahayaa tahay, khayabtanaa, waadna hoojisay, yani waxa weye khaybat lamal baad nagu riday, yani khayabtanaa wa akhrajtanaa min aljannati, jannadaad naga soo saartay. Faqaala lahu Aadam baa yidhi: yaa Muusa, isdafaaka Allah, Ilaahay baa ku doortay, bikalaamihi, hadalkiisuu kuu doortay, wakhada laka towraat, towraadna wuu kuu qoro, wuu ku siiyey. Ataluumunii, ma waxaad igu canaanan, calaa amrin, arrin, qadarahu, Ilaahay uu qadaray, calaya, aniga, qabla an yakhluqanii, intuusa i abuurin. Qaala wuxuu yidhi suubanuhu: faxaja Aadamu Muusa. Xaja waxaa xujadii helay Aadamu, Aadam baa xujadii helo, Muusa, Muuse yani xujadii yani ayaa ka helay. Marka xaggay isku arkeen Nabi Muuse iyo Nabi Aadam? Ilan isma soo gaadhin, xaggay ku doodeen? Waxaa dhici karta ruuxdoodii, arwaaxdoodii inay dooday, dooda la sheegayo. Waxaa kaloo dhici karta inuu jasadkoodiiba, inay labadoodii jasad Ilaahay uu isu keenay subxaana wa tacaala si dhab ah, taana iyaduna way dhici kartaa. Wa rawaahu aydan, waxaa wariyey Cumar bin Khadaab radia allahu canhu xadiidkan, can nabiy buu ka wariyey, wa Abu Saciid Alkhudriyuna wuu wariyey, can inabiyi sala allahu alayhi wasalama ayay ka wariyey. Akhbaranaa Abu Cabdillahi, marka xadiidku muxuu inoo sheegayaa? Yani qadarka Ilaahay. Akhbaranaa Abu Cabdillahi Alxaafid, xadathana Abu Cabdillahi Moxamed bin Cabdillahi bn Axmed Asafaar, xadathana Abu Asariy Muuse bn Xasan, xadathana Cabdullahi bnu Maslama Alqacnabiy, xadathana Almuctamir bnu Sulayman can abihi can Raqabata bn Maslamata can Abi Isxaaq can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas can Ubay bn Kacb qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi: ina algulaama aladii qatalahu Alkhadiru, wiilkii uu dilay Khadir uu dilay ee Suuratu Kahfi yani ay ka sheekeynaysay, dubica, waa la daboolay, qalbigiisaa la daboolay oo khayrkii laga daboolay, kaafiran xaale uu yahay. Walow caasha, hadduu noolaan lahaa, la arhaqa, wuxuu ku xambaari lahaa, abaweyhi, labadiisa aabbo, duqyaanan, dembi iyo wa kufran, gaalnimo ayuu ku xambaari lahaa. Marka culimadii waxay yidhaahdeen xadiidka macnihiisu waxaa weeye Ilaahay cilmigiisa, Ilaahay baa wuxuu cilmigiisa ay uu og yahay. Markaa isaga ah buu gaal ahaa ma aha, markaa isaga ah muslim buu ahaa, maxaa yeeley ma qaangaadhin weli. Yani waxa weeye Ilaahay cilmigiisa ayaa waxaa ku qoray hadduu qaangaadhi lahaa inuu gaal noqon lahaa, ee markaa iyada ah buu kaafir ahaa oo axkaamta kufaarta ayaa lagu dabaqaya. Sidaa mahayn, maxay labadiisa aabbo muslim bay ahaayeen, yani biitifaaqi lculamaa labadiisa aabbo, ilan Qur-aankaaba ku dhawaaqay. Saa darteed xadiidkan saasaa macnihiisa lagu awilaya biitifaaqi lculamaa. Yani waxa weeye waxaa loo jeedaa marka iyadaa gaal ma ahayn, maxaa yeele aabihii hooyadii baa muslim ahaa, isaguna sagiir buu ahaa. Ilaahay cilmigiisa ayaa maxaa uu ogaa hadduu qaan gaari lahaa inuu gaal noqon lahaa, saasaa loo jeeda. Akhbarana Abulkhayr Jaamic bn Axmed Alwakiil Almuxamed Abadiyu, akhbarana Abu Dahir Moxamed bn Xasan Almuxamed Abadiyu, xadathana Cuthmaan bn Saciid Addaramiy, xadathana Cabdiraxmaan bn Mubaarak, xadathana Xamaad bn Zayd can Hishaam bn Xasaan can Ibni Sirin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalama, Ibni Sirin qaala wuxuu yihi suubanu: asaciidu, duulka liibaanay, man saciida, waa duulka liibaana, fii batni ummihi, hooyadii caloosheeda ku liibaana, waa isagoo markuu hooyadii caloosheeda ku jiray wax wanaagsan loo qoro. Wa rawaahu Yaxya bnu Cabdillaahi Altaymiyu can abiihi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, wazaada Yaxya, wuxuu ziyaadiyey: washaqiyu, ka hoogeyna, man shaqiya, waa kii hooga, fii badni ummihi, hooyadii caloosheeda markuu ku jiro oo naar loo qoro. Akhbaranaa Abu Moxamed Cabdullaahi bnu Yaxya bnu Cabdiljabaar Asukariy bibaghdad, akhbaranaa Ismaaciil bn Moxamed Asafaar, xadathana Cabaas bn Cabdillaahi Atarqufiyu, xadathana Abu Cabdiraxmaan Almuqri, xadathana Naafic bnu Yaziid wabnu Luhayca wakahmas bn Lxasan wahamaam bnu Yaxya can Qays bn Xajaaj can Xanashin can Ibni Cabaas qaala wuxuu yihi.
Kuntu radiifa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan xagga dambe gaadiidkiisa saarnaa, radiif. Faqaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ay yidhi buu yihi, Cabdullahi bin Cabaas ba hadalka wata: yaa ghulaam, wiilow, aw yaa bunaya, wiilkaygiio, alaa ucallimuka, maku baraa, kalimaatin, weedho, kalimaatin, erayo, kelimaadka oo yanfacuka allaahu bihina, Ilaahay uu kugu anfici. Faqultu, waxaan idhi: balaa, ibar. Faqaala, wuxuu yihi suubanuhu: ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, yaxfadka, wuu ku ilaaline. Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, tajidhu, waad ka heli, amaamaka, hortaada. Bimacnaa waxaad doonayso o dhan baad helaysaa. Tacaraf, aqoonso, ilayhi, Eebe aqoonso oo xusuusnow, wacaabud fi rakhaai, markaad barwaaqada ku jirto, yacrifka, wuu ku aqoonsan, fi shiddati, marka yani dhibaata aad ku jirto. Idaa sa'alta, markaad wax weydiisanaysa, fas'al illaaha, Ilaahay weydiiso. Waida stacanta, markaad kaalmo dalbayso, fastacin billaahi, Ilahay ka kaalmo dalab. Qad jafa alqalamu, qalamkii wuu ingegay, bimaa huwa kaa'inun, wixii ahaan qalankii lagu qoray wuu ingegay, waa horaa la qoray. Falow ana alkhalqa kulahum, khalqiga Ilaahay oo dhan haddii jamiican, dhammaantood, araaduu, ay doonaan, an yanfacuuka, inay kugu anfacaan, bishayin, shay, lam yaqdihi illaahu laka, Ilaahay uuna kuu qorin, lam yaqdiruu calayhi, ma awoodaan. Wain araaduu, hadday doonaan, an yaduruuka, inay ku dhibaan, bishayin, shay inay kugu dhibaan, addoomuhu inay shay kugu dhibaan hadday doonaan, lam yaqdihi illaahu calayka, Ilaahay uuna kuu qorin, lam yaqdiruu calayhi, ma awoodayaan. Wacmal, camal fal, lilaahi, Ilaahay, bishukri, shukri sababtii u camal fal, fi lyaqiini, yani adoo yaqiin ku sugan. Waclam, ogow, ana sabra, sabirku, calaa maa takrahu, waxaad karaahanayso oo daaco ah aad ku sabirto, khayrun kathiirun baa ku sugan. Wa ana anasra, khayr fara badan. Wa ana anasra, gargaarkuna, maca sabri buu ahaaday. Markaad sabirto ayaa gargaar aad helaysa. Wa ana alfaraja, farajka markay dhibaata kugu dhacdo, maca alkarbi buu ahaaday. Markaad aada u kurboota ayuu farajkii imanaya ee haquusan. Wa ana maca alcusri, culayska maciisa waxaa ah yusran, fudayd ayaa. Marka xadiidka maxaa loo soo daliishaday? Yani jafa alqalamu bima huwa kaa'inun, in wax walba hore Ilaahay uu qoray subxaanahu wa tacaala. Warawaahu Alleyth bnu Sacd can Qays bn Xajaaj, wa qaala fi lxadiid, wuxuu ku yidhi riwaayadan Leyth: ruficat isuxufu, xaashihii wax lagu qoray waa la kor yeelay, wajafat ilaqlaamu, qalamadiina way ingegeen. Bimacnaa wax walba horay yani ayaa loo qoray. Wa xadiiu, xadiidka oo asaciidu man sacida fii badni ummihi odhanaya, laa yukhaalifu, ma khilaafaya. Ilan xadiidkaasi wuxuu ina moodsiinayaa qadarku inuu ka bilaabanayo hooyadii calooshiisa markay ku jirtay inuu ka bilaabanayo. Marka waxadiidu asaciidu man sacida fii badni ummihi laa yukhaalifu alaxaadiida alwaaridata fi lmaqaadiiri, axaadiidta qadarka ku soo aroortay iyo wajiryaani lqalami, qalamku inuu maray, bimaa yakuunu, wixii ahaan axaadiidta ku soo aroortay ma khilaafayo. Limaada? Fainahu inamaa yascadu fii badni ummihi, hooyadii caloosheeda waxaa ku liibaani oo liibaan loo qori man jara alqalamu, qalamku kii uu ugu dureeray, fii cilmi illaahi alazali, yaa qalamka loo jeedaa, khali baalak, bisacaadatihi, inuu guuleysanayo. Wa inamaa jara alqalamu, qalamku wuu ku dureeraa, bisacaadati man, duul qalamkan wax qor la yidhi. Ilan meesha waa maraaxil, mar qalamkiibaa qor la yidhi, mar caloosha hooyadii markuu ku jiraa wixii qor la yidhi, inaga marna waa fi cilmi illaahi alazali. Saddexdaa darajo u kala qaad. Wa inamaa jara alqalamu, qalamku wuxuu uun ku dureeri, qalamkii intaan adduunka la abuurin Ilaahay intuu abuuray isaga uu yihi: uktub, wixii dhici oo dhan qor. Wa inamaa jara alqalamu, qalamku wuxuu ku dureeri, bisacaadati man kana fii cilmi illaahi wa fii taqdiirihi sacaadatuhu, Ilaahay cilmigiisa iyo Ilaahay qadarkiisa inuu guuleysan qofka ay ku qoran tahay ayaa qalamkuna uu u qorayaa, guuluu u qorayaa. Caloosha hooyadii markuu ku jirana guul loogu qorayaa. Khali baalak, saddex darajo. Fii cilmi illaahi alazali waa darajada koobaad oo meelay ka soo bilaabatay aan lahayn. Wax kastoo dhaca adig kugu dhaca, khayr iyo sharba, Ilaahay baa ogaa doonayna hee doonid oo laa bidaayata lahaa, meelay ka soo bilaabatay aan lahayn. Wa azali.
Haddana adduunka intaan la abuurin, qalamka marka la abuuro, la yidhi waxa dhici oo dhan qor, ayaa saa laguu qoray. Haddana markii caloosha hooyada aad ku jirtay, malagii laguu diray nafta kugu afuufaya ayaa la yidhi qor saciidun am shaqiyun inuu yahay, saa u kala bar. Laakiin maxaa ugu horreeyay? Ilahay cilmigiisa oo meelu kasoo bilowday aan lahayn, ha bidcoobin. Yani Ilahay sifaatkiisu waa azali. Sida bimacnaa azali maxaan uga jeednaa? Meela kasoo bilaabatay male, subxaana wa tacaala. Sida Ilaahay daatadiisuba azali ay u tahay. Mathalan Ilahay sifaatkiisu, cilmigiisa, qudradiisa, samcigiisa, basarkiisa, kuwaasoo dhan. Marka Ilahay cilmigiisu muxuu ku tacalluqay? Wax kastoo dhacaya Ilaahay baa ogaa, ogaansho oo laa bidaayata lahu. Allah ina waafajiya khayrka, bidcadan Allah inaga ilaaliyo. أخبرنا أبو عبد الله الحافظ، أخبرنا أبو بكر بن إسحاق، أخبرنا الحسن بن علي بن زياد، حدثنا سعيد بن سليمان، حدثنا سعيد بن عبد الرحمن قال سمعت أبا حازم يقول isagoo le in Allaha caza wajala calima, wuxuu ogaaday, uu ogaa, yani isagoon ogeyn buu ogaaday, ma aha, khali baalaka bidcoobin. Qabla an yaktuba, intuuna wax qorin ka hor buu Ilaahay ogaa, ogaansho meeluu ka bilowday aan jirin, khali baalaka. Wa kataba, wuu qoray, qabla an yakhluqa, intuuna wax abuurinna wuu qoray. Famada alkhalqu, abuuriddii ayaa deedna fushay, calaa cilmihi wa kitaabihi, sidii uu ogaa uu qorayna ayay abuurid. Saddexdii darajan sheegaynay weye, khali baalaka. Allah ina waafajiye, diinku waa fahan, u fiirso. Maxaa lagu yihi? In Allaha caza wajala calima qabla an yaktuba. Ilaahay wuxuu ogaa ogaansho laa bidaayata lahu, ogaansho meeluu ka bilowda aan jirin oo ilan waa sifatun min sifaatihi. Waxa kugu dhici oo dhan intaan la qorin. Goorma qoriddu bilaabatay? Markii qalamka la abuuray. Ilan xadiidku muxuu sheegaya? Wax la abuura qalamka ugu horeeyey, marka laga reebo carshiga iyo kursiga iyo dabaysha, say riwaayo kale uu sheegayo Saxiixulmuslim. Marka Ilaahay calima qabla an yaktuba wa kataba qabla an yakhluqa. Ilaahay wuxuu qoray intuuna abuurin. Famada alkhalqu, abuuriddii, calaa cilmihi wa kitaabihi, siday isagu uu ogaaye uu qoray ayay deedna abuuriddii ayay noqotay. Marka abuuridda maxaa soo gelaya? Adiga iyo waxa kugu dhacay oo dhan, khayr iyo sharba, khali baalak. Ilan waxa kugu dhacaya waa la abuuray, shar iyo khayrba waxa kugu dhacaya waa la abuuray, adigana waa lagu abuuray, saasaa loo jeeda. أخبرنا أبو عبد الله الحافظ، حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب، حدثنا بحر بن نصر، حدثنا ابن وهب، أخبرني عمر بن الحارث عن أبي شهاب أن أبا خزامة حدثه، ama Khuzamata, Khizaamatu laakin kan ii qoray, حدثه أن أباه حدثه أنه قال, inuu yidhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta, bal ka waran, dawaa'an natadaawaa bihi, dawada aan isku daweyneyna, suubanow, bal nooga waran, wa ruqan nastarqiiha, iyo taxaliisha aan tufanayno, yani qur-aanka aan isku akriyayno ama adkaarta kale aan isku akriyayno xagga caafimaadka. Wa ruqan, tufid, nastarqiiha, aan isku tufayno, wa tuqan nataqiihi, iyo waxyaaba aan iskaga ilaalino oo kahortag ah, xanuunka aan iskaga ilaalino. Wa tuqan, kahortag, nataqiihi, aan isku ilaalinayno, bal wax nooga sheeg. Qaala wuxuu yidhi, deedna saxaabigii wato waan kaa xumey, hal yarudu dalika, kaasi wax ma ka tari oo ma celin, min qadarillahi, ilahay qadarkiisa, min shayin, shayna yani ma ka celinaya wixii Ilahay hore igu qadaray? Faqaala rasuul lahi sal la alay slam, suubana wuxuu yihi, jawaabta eeg hadda, jawaabtu rasuulku ina siiya waa muhim inaad ogaato. Muxuu yihi suubanuhu? Inahu min qadar illah, Ilaahay qadarkiisuu ka mid yahay. Dawadan aad qaadanayso Ilaahay qadarkiisaba weeye. Ka hortagan tallaalkan aad qaadanayso Ilaahay qadarkiisa weeye. Ee jaahil ha noqonin oo ha odhanin wuxuu doonana igu dhici, wixii doonana sidaas. Nabigu ma odhanin alayh salatu salam. Ee muxuu yidhi? Inahu min qadar illah. Dawadan aad qaadanayd isdaweyn min qadar illah. Bimacnaa sheekha inoo fasira, dhegeysa, anigu yaan kula goynin. Qaala Sheekh Bayhaqi wuxuu yidhi: waladii kii yashhadu u makhraati kici lihada alxadiid bisixati, asixid ugu makhraati kici, qowluhu sala allahu alayhi wasalam, waa nabiga hadalkiisii. Xadiidkan xadiidka kale u makhraati kacaya waxa weeye: kullun muyasarun lima khuliqa lahu. Xadiidkaa sheekhaa wariyey, laakiin yaa kaloo la wariyey? Sheekha Muslimna wuu wariyey, 2649 lambarka ah ayuu Saxiixulmuslimkuna ku wariyey. Haddaad dooni sharxu Saxiixulmuslimka inaad sii raacraacdo ood ka bogato. Kullun muyasarun, wax walba waa la abuuray, limaa khuliqa lahu, wixii loo waa loo sahlay dheh, limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuraa loo sahlay. Fa huwa, sheekhaa kuu fasiriya, dhegeyso, idaa tadaawaa, markuu isdaaweeyo qofku, aw istarqaa, Ama uu isku tufo ama tufasho dalbo, aw ittaqaa, ama ka hortag uu sameeyo, fa bitaqdiiri illaahi wa taysiirihi, Ilaahay qadaridiisa iyo fududayntiisa ayuu amkanahu daalika, arrintaasi ugu suurowday. Walow lam yuqadirhu, hadduuna Ilaahay u qadari lahayn, lam yatayasar minhu ficlu daalika, arrintaa inuu sameeyo uma suurowdeen. Oo intuu yidhaahdo wixii Alla igu qoray unbaa igu dhici, ayuu deedna hore ka qululan oo dhiman haddii la doonayo inuu Ilaahay dilo, oo loo fududayn maayo marka horeba. Saas yani ayay ka dhigan tahay. Marka waa qadarka Ilaahay bayba ka mid yihiin. Saa darteed lama diidin in la isdaaweey, lama diidin in laga hortago, qadarka Ilaahay ayayba ka mid yihiin. Wabillaahi, Ilaahay oo keliya ayaa atawfiiqu, waafajinta ayaa iskale. Murti maxaan soo ogaanay cashirkan oo qadarka Ilaahay ku saabsanaa? Wax kasta oo adduunka dhaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu horay u ogaa, ogaansho oo meeluu ka bilowda aan lahayn, Ilaahay inuu doonay, doonidoo meelay kasoo bilaabata aan lahayn, oo Ilaahay doonidiisa inay ku tacalluqday subxaanahu wa tacaala, iyo inuu Ilaahay qoray, lawxulmaxfuudka ku qoray intayna dhicin. Wax kastoo dhacana sidii la qoray iyo sidii Ilaahay cilmigiisa ahayd yacni ay u dhacayso ayaan kusoo baranay. Waana rukni oo kamida arkaanta iimaanka, oo qofkii qadarka aan rumaynin ee aaminsan wax kastoo dhacaya Ilaahay horay uma ogeyn ee hadda markuu dhacay unbuu ogaaday, sidaa aaminsan, kaasi waa gaal weeye biitifaaq. Maxaa yeelay dee waxaa meesha ka baxay rukni arkaanta iimaanka kamida oo qadarkii Ilaahay ayaa meesha ayaa uu ka baxo, qadarkiibuu beeniyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.